Maamulka cisbitaalka Carafaad ayaa garoonka diyaaradaha Maxamed Abshir Muuse kusoo dhaweeyey Doctor Cabdiraxmaan Cali Okombe oo ahaa dhakhtar ku takhasusay cudurrada haweenka iyo dhalmada, kana howlgeli jiray cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa, ayaa soo gaaray Garowe. Dhakhtarku waxa uu ka howlgeli doonaa cisbitaalka Carafaad ee magaalada Garowe muddada kooban uu joogo. Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah maamulka cisbitaalka Carafaad oo dhakhtarka kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in bulshada ku nool Garowe uu ugu bishaareeyey in dhakhtarkii ay u aadi jireen Hargeysa ay ugu keeneen Garowe.
Waa salaamayaa bulshaweynta. Waxaan halkan maanta u wada joognaa, waan soo dhaweyneynaa Doctor Okombe oo ah yacni dhakhtar cudurrada dumarka ah oo ka howlgala magaalada Hargeysa. Bulsho badan oo reer Puntland ay ku xiran yihiin oo Hargeysa ay ugu tagaan baa maanta wuxuu noogu yimi oo yacni wuxuu imaanayaa ka howlgelaya isbitaalka Carafaad oo muddo uu joogi doono, muddo 2 asbuuc ah. Marka bulshada waxaan rabnaa inaanu ogeysiino in dhakhtarkii aan soo dhaweynay oo ma garanaysaa dadkii u safri lahaa aanu rabno inaanu ka baajino, maadaama yacnihii ay u fududahay oo ay u kharash yar tahay in maxaan ku rahdaa ay dhakhtar kula kulmaan magaalada Garowe meeshay aadi lahaayeen maxaan ku rahdaa magaalada Hargeysa. Marka dhakhtarku muddadaas buu joogayaa oo isbitaalka ka howlgelayaa. Marka bulshada waxaan ugu bishaareynaa amaanu la socodsiinaynaa inay yimaadaan oo ma garanaysaa ciddii u baahan ay dhakhtarka ay ka.
Ugu dambeyntiina Doctor Cabdiraxmaan Cali Okombe ayaa sheegay inuu tegi doono meel kasta ay joogto bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu intaas raaciyey muddada kooban uu joogo Garowe inuu qaban doono hawsha culus ee daaweynta ah ee bulshada uu hayo.
Dhammaan shaqaalaha cisbitaalka Carafaad, runaantii de waxa weeye waa goob muhiima ama waxa weeye waxay ka mid tahay tabaruc aanu hayno unbay ka mid tahay tanna, waayo dee waxaan u shaqeynaa mar kastaba dadka Soomaaliyeed baan u shaqeynaa meel kastay joogaanba. Marka dee ma aha inaan dee godkaaga fadhido aad tidhaahdo halkaa laygu yimaadee, waxa fiican iyadana in lagu tago goobihii ay dadku kaaga imanayeen. Marka runaantii waxaan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo intaan joogo wixii tabarucaad ah inaan u qabto hawshaas caafimaad, wixii u baahan inaan ka caawino. Runaantiina dee muddo kooban baan joogaya haddii Ilaahay ka dhigo, waqti aad u badan ma haysto. Marka waxaan doonayaa fursaddaa intii doonaysa inay ka faa'iidaysato inaan isku nimaadno haddii Ilaahay ka dhigo muxuu ahaa goobtaas Carafaad Hospital.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.